Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: man kaanat lahu madlamatun liaxad min cirdihi aw shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Qofkii qof dulmiyey oo dulmi ka galay ama xoolihiisa ama cirdigiisa ama dhiiggiisa ka galay, war maanta ha ka xalaal dalbo, war maanta cafis ha weydiisto, war maanta xoolihiisii ha u celiyo, war maanta arrintaa ha iska furdaamiyo, qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Intaan la gaarin maalin qiyaamo ah oo dirham iyo diinaar wax shaqaynaya aan la arag. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamati. Hadduu camal saalixa la yimid aakhiro, waxaa la qaadayaa oo la xambaarayaa intii camalkaas uu dulmiyey in la eg oo saalixaha laga siinayo, camalkii saalixa buu qaadanaya. Wain lam takun lahu xasanaat, hadduusan xasanaad la imaanin oo wanaag badan uusan la imaanin, ukhida min sayi'aati saaxibih, saaxiibkiis dembigiisii intuu ka dulmiyey baa looga jaraya, laga qaadayaa, markaasaa dusha laga saaraya, naartaana lagula ridaya, ciyaadan billah. Marka waxa weeyaan dadka dulminahaya qowlan wa ficlan, fursad qaali ah ayaad haysataan oo waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u noqdo. Waad garanaysaa qofkaad dulmisay, xoolihiisa qaadatay, been u sheegtay, aad khiyaantay, nuuc walba qof walba waa xasuusan yahay in badan oo ka mida. Wixii aad xasuusan tahay oo dhan ka xalaal miiro. Maanta ayaa fursad haysataa. Intaas waxa weeyaan waa maslaxaddaada iyo dantaada. Wallaahi maanta inaad isfurdaamisaa adiga maslaxaddaada weeye, cidna ha u danayn. Hanti hadday tahay xaaraan iska celi. Magacaygaa tegahaya iyo dadkaa ila yaabahaya iyo hantidiisii waa bixiye iyo waa toobad keenay iyo waxaa la leeyahay ila wuxuu xaaraan qaata ayuu ahaa. Wax kasta oo lagu yidhaahdo adduunyada dusheeda, wax kasta oo lagu yidhaahdo, cadaabka Ilaahay marka loo eego waxba maaha, wax ay tahay ma jirto. Maalin aad qaawan tahay oo lagu soo taagayo oo cadaab Ilaahay uu kuu diyaarsan yahay waxa weeyaan ayaa ku sugaya haddaad sidaa ku dhimatid oo waxa weeyaan aad ku tagtid.